Waa caawa kanaan u fadhino. Waxaan kaga hadli doonaa fadhigan asalka mushkilada oo ah dal muslim ah inta la qaybiyo ma loo samayn karaa laba maamul oo kala madax bannaan. Masaladaasaan caawa isdul taagi doonaa. Qaybta labaad habeen dambay noqon doontaa insha Allahu tacaala, ama fadhiga labaad waxaan kaga hadli doonaa almukhaalafaat walmakhaatir alsharciya fi ictiraafi Israa'iil. Mukhaalafaadka shareecada ama khatarta ku jirta waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Kan hore markaa wuxuu ku saabsan yahay mas'alada meesha asalka u ah ee ay sartu ka quruntay ee ay u dhimanayso, taasoo ah sideedaba beled muslim ah ama dhulka muslimiinta ma bannaan tahay in inta la kala gooyo maamullo kala madax bannaan loo sameeyo, mise shareecadeennu ma oggolaa? Hadalkaygaasi wuxuu u dhacayaa oo aan u jeedinaya oo uu u socdaa cid kasta oo arrimihiisa miisaanka shareecada ku miisaanta kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo manhajkii saxaabada iyo salafka. Hadalkaygu wuxuu u dhacayaa ruux kasta oo diintiisa iyo aakhiradiisa ka hormarinaya waxa uu moodayo masaalix adduunyo. Hadalkaygu waxba u faa'iideyn maayo ruux hawaraaca oo aan diintu xidhin oo Allah yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo shareeca qabta aan u soo istaagin, ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, marba hadduusan ruuxu shareecada usoo istaagaynin iyo amarka Rabbi iyo kitaabka Alle, 100 aayadood haddaad akhrido iyo boqolaal xadiid haddaad akhrido kaasi ka dhaadhici maaya. Marka kuwaa kuma socdo hadalkaygu, kuwaasi ducay u baahan yihiin Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Intaa kadib waxaanan aada u sii danaynaynin sidoo kale oonan muhiimad weyn u arkin markii kelimo la jeediyo ama wax laga hadlo, inta badan radulficliga ka dhasha ee inta badan caatifada ku salaysan ama aragtida gaaban ee ku salaysan ama caytanka, aflagaadada, ama ruuxii xaqa sheego oo lala dagaalamo, ama in la xidho ama in la dilo oo loola dagaalamo macnaha waxa uu sheegaya. Taana muhiimad weyni lama laha, oo xaqa iyo xaqiiqada yaas waxay tahay dabeecaddeedu in dadka sheegaya laga soo bilaabo ambiyadii rususha in ay dhibaato kala kulmaan. Taasi marka wax cusub maaha, iyaduna wax weyne lama aha. Allah tabaaraka wa tacaala culimada ballan buu ka qaaday. Ballantuu ka qaadayna waxay tahay inay xaqa caddeeyaan, duruufta waxay doonay ha ahaato, waana midda keliya tee taariikhda muslimiintu ay diintoodu ku badbaaday. Haddii ay culimmadu dabaysha raaci lahaayeen oo kolba mawjadaha socda ay fuuli lahaayeen oo madaxda iyo dariiqooyinka iyo madaahibta diinta yacni qalloocinaya ay u qiil bixin lahaayeen oy fatwada la daba ordi lahaayeen, diinteennu waa horay beddelmi lahay, diin saafiya inama soo gaadheen. Laakiin waajibku waxa weeye sida Ilaahay ballanta kaga qaaday culimmada inay xaqa caddeeyaan, wixii dhibu ku soo gaadhana inay ku sabraan. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayh waaalih wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka Jaabir bni Cabdillaah oo uu soo saaray Axmed iyo Bazaari, Ibni Xabbaan iyo Bayhaqi, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, sanad saxiix calaa sharti Muslim. Nebigu sal alla alay wasalam beecadii beycat lcaqaba saxaabadiisa uu la galay ballantii isagii Ansaar Maka ku dhex martay, qodobadeedii waxaa ka mid ahaa: wa an taquluu fi llah laa takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Ilaahay diintiisa sheega, xaqana u istaaga, cid idin eedaynaysa ama idinla dagaalamaysana eeddiisa haga baqina. Ballan bay nebiga kula galeen sal alla alay wasalam. Cid idinla dagaalanta, idin cayda, idin aflagaadaysa, idinku xadgudubta, ha u abayeelina, xaqa sheega, Ilaahay dartiina u sheega. Sidaasoo kaleetee sidaasi la mid a Cubaadat bnu Saamit ayaa wuxuu ka warinayaa Abu Darin Alghifaari radia allahu tacala canhuma. Abu Dar baa wuxuu leeyahay, khaliilkaygii wuxuu i amray toddoba arrimood. Khaliilkiisa wuxuu ku wadaa nebiga sal alla alay wasalam. Toddobada arrimood waxaa ka mid ah: wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana muran, wa amaranii anlaa akhaafa fi llahi lawmata laa'im. Nebi Maxamed wuxuu i amray oo uu iiga tegey inaan xaqa idhaahdoon sheego haba khadhaadhaadee. Waxaa kaloo uu khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii Nebi Maxamed i amray inaanan alla dartii cid i eedaynaysa eeddiisa aan uga baqin. Marba hadduu xaqu yahay, xaqa sheeg oo istaag, ciddii ku eedaynaysa, ciddii kulula dagaalamaysana ha u aabayeelin, hana ka cabsanin, xaqu haba khadhaadhaadeen. Ballantaasuu nebigu la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ballantaasi marka waa ballanta culimmadoo dhan u taalla iyo dadka ummadda inteeda waxgaradka ah. Saa mar hadday tahay, in marka loo istaago xaqiiqadaas, ummadda la badbaadiyo, diinteeda loo badbaadiyo, adduunyadeedaba waa waajib. Intaa kadib, mas'alada aan fadhigan kaga hadlayo ee aan ku tilmaamay inay mushkiladan hadda jirtaay ay u tahay gundhig u tahay, meeshay sartu ka quruntay ah, oo ah asal ahaanba beledka muslimka ama dhulka muslimiinta marka shareecadeenna la fiiriyo, ma bannaan tahay laba dowladood oo kala madax bannaan ama laba nidaam oo kala madax bannaan ama madax kala madax bannaan in loo sameeyo, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Masaladaasi waa masaladii maalmahanba socotay. Waxaan is idhi culimmada Soomaaliyeed rag baa ka hadlay, Ilahay khayr ha siiyo, inay ku filan tahay intii ay sheegeen mar baan is idhi. Haddana dad badanoo walaalahu ila soo xidhiidhay baa iga codsaday inaan masaladaasi dul istaago, xoogaan wixii Ilaahay waafajiye ka idhaahdo. Marka la yidhaahdo beled muslima ama bilaadda muslimiinta kulligeed isku dar, ma la qaybin karaa siyaasiyan? Laba dowladoo kale madax bannaan ma loo kala samayn karaa? Madax kala duwan oon hoos imaanin ma loo kala dooran karaa? Masalada markii la yidhaahdo ha laga hadlo, culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waana labada noocaan uga hadli doono. Waa mida beledka haddii bilaaddaasi ay isku dhowdahay, oo macnaheedu wax weeyaan ay isgaadhi karto, maamulkeedu isgaadhi karo, gurmad ay isgaadhi karaan, wax u dhaxeeya uusan jirinoo ay isku ay muxuu ahaay ayna aada u kala fogeyn, taa waa xaalad. Xaaladda labaadi waa inay bilaadda muslimiintu aada u kala fog tahay oo maamulka ka jiraayey meel uusan meesha kala gaadhi karin oo uusan gurmad ku gaadhi karin oo inuu u sameeyo dad isaga matala xataa ayna suuroobi karin oo ay dhulku aada u kala fog yahay. Xaaladda labaadna waa xaaladdaas. Xaaladda hore oo innaga wadcigeenna ah, Soomaali ile dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul kale fog ma ah, waa hal dhul, hal ummad baa ku wada nool, hal luqad bay leeyihiin, hal diin bay wada leeyihiin, waa isku wada jinsi, dhulku waa isu muuqdaa. Yacni waxa weeye xaaladda iyada ah waxa ay ka qabto in laba nidaam oo kala madax bannaan loo sameeyo diintu ka qabto, taasaan dul istaagi doona. Xaaladdan kaleoo dhulku aada u kala fogaado wax yar baan ka tilmaamay, fursado kale haddii Ilaahay saamaxo inaan faahfaahin doono waa suurtagal, laakiin maadaama hadda wadcigeenna ayna ku saabsanayn iyada dib baan isaga dhigi doonaa insha Allahu tacala, wax yar baan ka tilmaami doonaa. Ayib, haddaan taa bilowno markaa oo ah dhulka isku dhow ee muslimiintu leeyihiin, ma loo samayn karaa, ma la kala qaybin karaa, madax kala bannaan, dowlado kala madax bannaan ma loo samayn karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, shareecada Ilahay kuma bannaana. Daliilkeeduna waxa weeye kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, ijmaaca iyo macquulka iyo qawaacidda shareecada. Intaasiba waxay ku tusayaan dhul muslim ah oo hal dowladi wada maamuli karto oo maamulkeedu wada gaadhi karo oo aan kala fogayn in aan la kala qaybin karin, laba dowladood loo kala samayn karin, laba nidaam loo kala samayn karin, laba dowladood laba siyaasad kala yeelan karaynin, inayna arrinkaasi bannaanayn ayay intaasuba daliil u yihiin. Adiladaa haddii aan dul istaagno way badan yihiin, laakiin qaybaan ka soo qaadan doona. Waxaan idhi daliilka koowaad waa Qur'aanka. Qur'aanka ummadda muslimka wuxuu ugu yeedhay midnimada, isku duubnaanta, kelimadooda inay kulmiyaan, tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagga iyo iskhilaafka iyo muranka iyo isku dhaca inay iska ilaaliyaan. Aayadaha macnaha ka hadlaya aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka inta inoogu yeedhaysa midnimada iyo inta inaga reebaysa tafaraaruqa iyo kala tagga, aayad kastoo macnaha ku imaanaysa waxaa soo gelaya kala tagga siyaasadda iyo dhulka muslimiinta in la qaybiyo iyo in dowlado kala duwan loo sameeyo oo aan shaqo isku lahayn. Aayadaha waxaa ka mid ah, lianna waxa weeye marka madax kala duwan dhulka loo sameeyo maxaa ka dhacaya? Waxaa dhacaya iskhilaaf baa dhacaya, tafaruq baa dhacaya, kala tag baa dhacaya, inay cadowga isu loogaan baa dhacaya, inuu midba midka kale garabkiisa ka baxaa dhacaya, bal waxaa dhacaysa inayba isu soo kaxaystaan, cadowgooda isu soo kaxaystaan, bal waxaaba dhacaysa inay dhulkii muslimiinta lumiyaan, sidii Andalus iyo dhulkii lahaa ka dhacay dhulkii muslimiinta. Marka midnimada siyaasiga ah iyo madaxa iyo maamulka iyo siyaasaddu inay muslimiintu ku midoobaan waa midda Qur-aanku inoogu yeedhay, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisana ku imaanaysa. Haddii taa la waayo maxaa dhacaya? Arrintaasaa imaanaysa. Marka waana dul istaagi doonaa culimmada aqwaashooda. Waxaa ka mid ah aayadaha macnaha tilmaamaya aayadda Qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay markay aayadihii cadcaddaa u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin bu Alla tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kala tagaasi wuxuu noqon karaa mid madhabi ah, wuxuu noqon karaa mid caqiide ah, wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, wuxuu noqon karaa mid qabyaal qabiileed, wuxuu noqon karaa mid kooxeed, kulli wuu soo gelaya. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha iskhilaafina oo aad fashilantaan, awooddiinnuna ay tagto.
Yacni hadday muslimiintu iskhilaafaan, toos waxaa ka dhalanaysa in awooddoodu dhimato, leanna wada jirkooda iyo wada socodkooda bay awooddoodu ku jirtaa. Goortay burburaan oo iskhilaafaan oo dowlado kala noqdaan oo ay kooxo kala noqdaan, awooddoodii baa daciifaysa. Watadhaba riixukum, haddii quwaddii awooddu daciiftana, waxay noqonayaan luqmad si fudud cadowga u liqo, iyagii dhulalkoodaba si fiican looga faa'iidaysto. Aayaadka iyo aayaad kaloo aad u fara badan waxay tilmaamayaan muslimiinta midnimadooda iyo kelimadooda in la uruuriyo, amarkoodana hal muxuu ahay, yacni qiyaada siyaasiya oo mid ah iyo hal madaxa yeeshaan ayay aayaadkaasi tilmaamayaan. Haddii ay sidaan tilmaannayba ay madaxdu ay madax kala gedisan timaado, markaasi waxaa imaanaya in la murmo, la iskhilaafo, la kala tago. Aayaduhuna macnahaasay tilmaamayaan in muxuu ahayey kuwana way reebayaan, kuwana wayna amrayaan. Yaa sidaa u daliishaday aayadaha? Culimada muslimiinta u daliishaday. Alimaam Ibnu Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Ibnu Xasmi waa qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad, waa 450kii baan umalayn inuu ahaa dhimashadiisu. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Maxamed Ibn Xasmi, wuxuu leeyahay: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaani cala qowlayni mutanaafiyayni min an yakuuna axaduhuma xaqan walaakharu khata'an. Wuxuu ka soo hadlay mas'alada, waan u tegi doonaa. Wuxuu soo guuriyey inaan dhulka muslimiinta laba imaam iyo laba madaxweyne aan loo samayn karin in ijmaac tahay. Dhulku markuu kala fogaado bay qaar waxay yidhaahdeen markaasi laga maarmi maayo in laba maamul loo kala sameeyo. Qolyihii marka qabay fikirkaa dambe ayuu wuxuu soo guurinayay doodooda, waxay deliishadeen oo ay adilo ka dhigteen, kadibna iyagiibuu radinaya. Wuxuu yidhi marka: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaan, waxaa laga maarmaan ah labada ruuxee hadlaya hadday iskhilaafaan oo laba hadal oo iska soo horjeeda ay isku khilaafaan, waxaa laga maarmaana labada hadal midna waa khalad, midna waa sax, labaduba sax ma wada noqon karaan. Waidaa dalika kadalika, hadduu arrinku sidaa yahay, fawaajibun raddu ma tanaasacuu fiihi ila ma iftarada Allahu caza wajalla an radda ilayhi cinda tanaasuc. Hadday marka sidaas tahay oo labada rajo iska soo horjeeda, Alle meeshuu u celiya yidhi waa inaan u celinno. Oo muxuu yidhi Alle? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad murantaan ood isqabsataan ood arrin isku qabsataan, Ilaahay u celiya, waa kitaabka, rasuulkiisa u celiya, waa nebiga xadiis sal alla alay wasalam markuu dhintay kadib, haddaad Allah iyo maalinta aakhira rumaysantihin. Marka waxaan u celinaynaa buu ihi muranka masaladan ku saabsani kitaabka Ilahay iyo sunnada nebigaan u celinayna. Fa nadarnaa fii dalika buu, arrinka waa fiirinay marka, fawajadnaa rasuula Allahi sal alay wasalam qad qaal, markaasaa waxaan helno shareecada ka hellay inuu nebigu yidhi sal alay wasalam: idaa buuyica liimaamayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba ninoo madaxa haddii xil loo wada dhiibo oo mas-uuliyad loo wada dhiibo, waa laba nin dhulkii muslimiinta waa, oo laba nin madax laga dhigo, ka horaa madaxa, ka dambee gadaal ka yimid, nebigu wuxuu uhi dila. Xadiiskaasi nebiga horta waa ka haynaa buui. Waxaa kaloo Alla yidhi, waqaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Allana wuxuu yidhi: ha noqonina kuwa kala tegaya iskhilaafay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa aayadda haddaan akhriyan. Markaasaa wuxuu yidhi: faxarama Allahu caza wajalla altafaruqa waltanaasuc. Alla wuxuu xarimay oo diiday kala tagga iyo muranka. Waida kaana imaamaani, halkaa way meeshaan u socdo, waida kaana imaamaani faqad xasala atafaruqu almuxaramu, faqad xasala altafaruqu almuxaramu, fawujida التنازع ووقعت المعصية لله تبارك وتعالى وقلنا ما لا يحل لنا. Wuxuu yidhi haddii laba imaam, laba nin oo madaxa marka la samaysto, kala taggii waa dhacay markaa, kala taggii Ilaahay ka digay yidhi walaa tafaraquu, laba ninoo madaxa jaa waaba dhacay.
Kala taggii iyo murankii waa la helay, macsiyadii iyo khaladkiina waa ku dhacnay buuri. Haddaan nidhaahno way bannaan tahay arrinkaasina, waxaan xalaal ahayn oon shareecadu bannaynin baynu ku hadallay. Marka aayadaha qur'aankii siday u diidayaan qabiil qabiil in laysu khilaafo, koox koox laysugu khilaafo, ayaa waxay diidayaan inay muslimiintu u qaybsamaan maxay? Maamullo kala duwan iyo dowlado kala madax bannaan. Ayib, aayaadkaasi waa qayb ka mida nusuusta qur'aanka ah ee tilmaamayo arrintaasi inaysan bannaanayn. Adiga aayad walboo qur-aanka ku jirta oo midnimo ina amraysa iyo aayad kastoo qur-aanka ku jirto inooga digaysa tafaruqa, ka siyaasigiina waa soo gelaya. Ma aha qabiil keliya iyo koox iskhilaaftay maaha. Midka ka darani waa khilaafka siyaasiga ee laba dhul muslimiinta la kala gooyo loo samaynayo madax kala duwan. Way soo gelayaan aayaadkaas oo dhan, waana badan yihiin qur-aankaas. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam haddaan u dhiman, axaadiis badan buu nabigu ku tilmaamay si guud. Iyadana axaadiista faraha badan ee ummadda midnimada amraysa, tafaraaruq iyo kala tagana ka reebaysa, oo axaadiis aad u fara badan ah, iyaduna halkaa way ku imaanaysaa. Laakiin si gooniya nebigu sal alla alay wasalam xilka iyo mas-uuliyaddu axaadiis gooniya ku tilmaamay inaan laysku khilaafin oo ay muslimiintu madax keliya yeeshaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Xaazim. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, waxaan la fadhiistay 5 sano, waa saxaabigii saxaabada nabiga ka mid ahaa. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi isagoo nebiga ka sheegaya sal alay wasalam, oo rasuulku wuxuu ka sheegay inuu yidhi: kaanat banuu israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa hoggaamin jiray oo maamuli jiray ambiyadooda. Kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Mar kastoo nebi dhinto, nebi kalea ka dambayn jiray oo la soo diri jiray. Nebigaasaa marka hoggaamin jiray, nebiyadaa u kala dambeeyey. Wa innahu laa nabiya bacdi. Rasuulku wuxuu yidhi, aniga gadaashayda nebi ma jiro, nebi laydiin soo diri doono gadaashay ma jiro. Wa sayakuunu khulafaa'u fayakhuruun. Madax baa jiri doona, markaasay badan doonaan. Muslimiinta madax baa imaan doona, xilli bay imaan doonaan, markaasay badan doonaanoo meel midba qayb buu goosan doonaa, qaybtaa midbaa madaxka, qaybtaa midbaa madaxka, madax baa imaan doonta noocaasoo badan. Qaaluu waxay: famaa ta'muruna? Rasuulka Ilaahay, markay madaxdu badato maxaadna amraysa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fuu bibaycati alwali falwali. Ka u horeeya ee aad doorataane xilka idiin haya heshiiskiisa ilaaliya, haddana kaa midka ku xiga ilaaliya. Faina allaha yani uctuuhum xaqahum faina allaha saa'iluhum cama istarcaw. Yacni hal mid uun oo ka u horreeya xilkiisa aad doorateen ee idiin haya, muslimiintoo dhan matalaya ama qutrigaa matalaya, kaas uun ka dambeeya. Wa kan kaleeto ee meesha yimid, kaa isagaa sida imaan doonta. Nabigu wuxuu leh sal lay slam, waxba ka soo qaadina. Macnahaasaa laga wadaa. Kadibna xaqooda siiya, waxay idin weydiistaanna Ilaahay baa weydiin doona idinka, iyaga mas-uuliyadduu saaray. Marka waxa weeyaan say u kala horreeyaan xaqooda oofiya. Waxaa sharxi doona xadiidka ee xadiista kalaa sharxi doonta. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah fi sharxi Muslim wuxuu leeyay: wa macnaa hada alxadiid, waa xadiidkii idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin, saas way macnaha. Idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin fabaycatu alawali saxiixa. Haddii laba madaxa la kala dambaysiiyo, ka hore ayaa madaxnimadiisa iyo cahdiga iyo ballankiisu saxay, doorashadiisu saxta. Yajibu alwafaa'u bihi. Kaa hore doorateenee hore kaa ilaaliya oo dhowra oo fuliya. Ayib, ka kale ka labaadna, wa baycatu thaani baatila yaxrumu alwafaa'u biha. Kan kale ka daba yimid ee qayb isaguna goosanahaya ama meel isaguna iska xaadxaadhanaya, kaa isaga ah wuxuu nabigu wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, isaga baycadiisu waa baatil, in la oofiyana waa xaaraam. Wayaxrumu calayhi talabuha, inuu raadiyana isagana xaaraan bay ku tahay. Wa sawa'an caqaduu lithani caalimiina bicaqdi alawali jaahiliina, ama kii hore ee la doortay ha ogaadeen kan dambe qolada dooranaysa, ama yayna ka warhaynin oo jaahiliin ha ka ahaadeen, kii hore unbaa madaxa, kan dambe waxba kama jiro. Ayib.
Wa sawa'an kaana fii baladayni aw baladin, ama laba wadan ha kala joogeen ama hal wadan ha joogeen, aw axaduhuma fii baladi alimaami almunfasili walaakharu fii hayrihi, yani ama bilaad kala duwan ha joogeen ama hal beled ha wada joogeen. Hada huwa alsawaabu aladi calayhi asxaabuna wa jamaahiiru alculamaa. Sidaasi waa sida saxda ah oo ay madhabka Shaaficiga asxaabtiisa iyo culimmada badankoodba ay qabaan. Alimaam Ibn Xajar baa isaguna xadiidka sharxaya, saasoo kale si ku dhow buu isaguna leeyahay. Xadiidka labaadi waa xadiidku Carfaja, saxaabiga Carfaja la yidhaahdo. Xadiidkan Saxiix Muslim buu ku yaalla. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: man kharaja calaa ummatii wahum mujtamicuun yuriidu an yufariqa baynahum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Ciddii ummadayda ku baxda, ummadayda ka baxda, yacni korkeeda ku baxda, ayaga oo wada socdo oo wada jira oo doonaya inuu ummadda kala geeyo oo kala qaado, kaasi dila buu nebigu sal alay wasalam. Ninkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan, yani ciddii doon ha noqdo, sheekh ha noqdo, siyaasi ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Maxaa loo dilayaa? Leanna waxa weeyaan sharkiisa in la dilo, in la daayo sharka ka dhalanayaa ka badan. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihin faqtuluuhu waxaa laga wadaa waa qatli macnawiyaho, casila laga wadaa, tuura, laakiin daahirka xadiidka ma ahe waxa wey ha laga takhalluso. Ayib, xadiidka saddexaadi waa xadiidka Abi Saciidin Alkhudri. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba madaxa haddii la wada doorto, midka dambe dila buu nabigu sal alla alay wasalam. Ayib, xadiidka saddexaad, afaraad baan dhihi, waa xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas. Xadiidkaas isagana Muslim baa wariyey. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waman baayaca imaaman faactaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istataac. Ruuxii imaam doorta oo ballan iyo bayco la gala ya oo heshiiskii gacanta heshiiskeedii siiya, qalbigiisana midhihiisa siiya, ha ateeco intuu kari karo. Yacni wax weeye inta awooddiisa ha ka dambeeyo, yuusan ku bixin oo khilaafin. Fain jaa'a aakharu yunaasicuhu, hadduu nin kaloo madaxa yimaado oo ku haysta kursigii oo isaguna kursi doon ah, nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: fadribuu cunuqa alaakhar, kaa ka daba yimidee kursi doonkaa dila buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, nusuustaasi maxay tilmaamaysaa? Adiladaasi waxay tilmaamaysaa muslimiinta dhulkooda inaan laga oggolayn laba maamul iyo laba dowladood oo isgarab socda oon ishoos imaanin, dhulkii muslimiinta qaybsada, mid uu qayb ka taliyo, midna qaybta kale ka taliyo. Hal ruux baa muslimiinta madax u ah, hal dowladna waa leeyihiin, dhulkooduna waa mid. Saasaa nebigu sal lla alay waslam u qeexay. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullah markuu soo arooriyey axaadiista aan sheegnay, Abu Saciidin Alkhudri xadiidkiisa, Cabdillahi bni Camr bni Caas, Carfaja, saddexdaa markuu keenay wuxuu yidhi: wahada adallu daliilin cala manci iqaamati imaamayn. Waa daliilka ugu tusmo badan axaadiistaasi in aan la oggolayn laba ninoo madaxa in la istaajiyo dhulka muslimiinta lagu istaajiyo, lagu doorto. Walianna dalika yu'addii ila alnifaaqi walmukhaalafati walshiqaaqi wa xuduudi alfitani wa zawaali nicam. Maxaa yeele arrinkaasi wuxuu keenayaa uhi munaafiqnimo, waxay keenaysaa in layiskhilaafo, waxay keenaysaa in la kala tago, waxay keenaysaa fitan inay dhulka muslimiinta ka dhacaan, waxay keenaysaa nicmooyinka inay zuulaan oo nabadgelyada iyo wanaaggiiyo midnimadu meesha ka baxda. Waa tan ina haysato caynuha, soo ma? Yacni waxa weeye inta hal dowlad ay meesha ka talinayso oo hal jiho ay go'aanka leedahay, muslimiinta taladoodu waa urursan tahay. Dhulkii halka dowlad ahaa markuu duwaylaad noqdo, taladiina kala fogaatay, muslimiintiina daciife, ayagiina way isku mashquulayaan, ayagaa marka dambe islayn doona, cadowgooday u gacangeli doonaan, wayna isu kaalmaysan doonaan cadowgooda. Waa tan maantayna haysato waay. Dhulkaa markii hal dowladii ka talinaysa, dowlad dowlad la dagaalamaysay ma jirto. Qabaa'il yaryaroo meelahaasi isku ereeryanahay way jireen, laakiin dowlad dowlad la dagaalamaysay ma jirto. Hadda markay soo baxday landis, landis markay soo baxeen, ya landisba midda kale ay doonaysa inay la dagaalanto, qoortaa la isugu jiraa. Waa middaa culimmadu tilmaamayaan, soo maaragta?
Marba hadduu khilaaf siyaasiya iyo dhulkoo la qaybsado yimaado oo siyaasiyiin kala madax bannaan iyo hoggaan siyaasadeed oo kala madax bannaan dhulka muslimiinta loo sameeyo, waxaad sugtaayey in dhulkuna kala tago, dadkuna kala tagaan. Maxaa ku xiga? Dagaallaa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona in cadowga laysu isticmaalo. Waxaa ku xigi doona sidii Andalus dhulkii muslimiinta ka dhacay, dhulkan oo dhan inay gaaladu qaadato inta dadkeeda laysu isticmaalo. Waana waxyaalaha taariikhdu shaahid ka tahay. Marka taas baa daliilka cad ay tilmaamayo, xadiidku tilmaamayo waxa weeye: wahada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayni. Ciladuna waa taa. Mar kalaan ku noqon doonaa mawduuca isaga. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay isaguna: wa hada maxmuulun, marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada wada sheeganaya midka dambe dila marka la leeyahay, wuxuu leeyahay: wahada maxmuulun calaa maa ida lam yandafic ila biqatlihi. Xadiiska waxaa lagu xambaarayaa haddii sharkiisa si kale lagu reebi kari waayo ilaa dil mooye. Haddii sharkiisa la casili karo oo la iska daayin karana waa la samayn. Haddiise lagu qasbanaado sharkiisa in laga badbaado, dilkiisa lagu qasbanaado, markaa hala dilo. Saasaa xadiidka laga wadaa buu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Ayib, wuxuu leeyahy: waqad sabaqa iidaaxu hada fi alabwaabi asaabiqa wa fiihi annahu laa yajuuzu caqduha likhaliifatayn. Xadiidka waxaa laga qaadanaya laba madaxa in aan madaxnimo loo dooran karaynin ayaa laga qaadanaya. Waqad sabaqa qariiban naqlu lijmaac fiihi. Mar dhow baa waxaan soo guurinay buuhi arrinkaa inayna culimmadu isku khilaafsanayn. Waan soo goorin doonaa, ijmacaan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi isaguna wuxuu leeyahay: faama nasbu imaamayni fi lardi aw akthar, laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee, falaa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi: man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Xadiidka haddaan sheegaynay buu u deliishanay. Wuxuu yidhi: wahada qowlu ljumhuur, waa culimmada badankood say qabaan. Waqad xaka alijmac cala dalika hayru waaxid, culimo fara badanna inaan layskuba khilaafsanayn bay soo guuriyeen, iyadana waa u tegi doonaa ijmaaca isaga. Ayib, intaasoo dhan waxay tilmaamayaan axaadiista nebigeen soo qaadanay. Yaa u deliishaday in hal madaxa wax ka badan aan dhulka muslimiinta loo samayn karin? Yaa u deliishaday? Culimmadaasaa u deliishaday iyo ka badan, laakiin waa ka gaabsanayn. Waxaan ku khatimayaa qaybta iyada. Alimaamu Maawardi fii kitaabihi Adab Addunya waddiin wuxuu isaguna ka hadlay, waxaan u tegi doonaa ijmaaca markaan gaadhno, dhulku hadduu isku dhow yahay inaysan aslanba bannaanayn in laba dowlad loo kala sameeyo. Ijmaac buu soo guurin doonaa. Haddii dhulku kala fogaado, sida maalan Mashriq Alcarabi oo kale iyo Andalus oo kale. Andalus xagee waay? Andalus waa Burtaqiiska iyo Spain iyo dhulkii la dhihi jiray Andalus waay. Halkaa iyo Baqdaad ama Madiina ama Maka ama Dimashq intay isu jiraan? Hadduu dhulku saa u kala fogaado, markaasi dhulkaa fogaaday aan la gaadhi karin ee baduhu u dhaxeeyaan ee maamulku gaadhi karin ee isu gurman karin, ma imaamkaas unbay sugayaan mise meeshooday ku samaysanayaan midaan isaga ahayn? Mas'aladaasuu qolo qabta ka soo dooday. Kadibna wuxuu yidhi: wadahaba aljumhuuru ilaa ana iqaamata imaamayni fii casrin waaxidin laa yajuusu sharcan. Xataa xaaladaasi dhulku kala fogyahay, culimmada badankood waxay ku tageen hal ninoo madaxa ka badan lama samaysan karo. Waa dhulkii muslimiinta o dhan ogow, saasay u badan yihiin buuri. Markaasuu wuxuu u deliishaday lima ruwiya can nebi sal lla alay waslam annahu qaal. Daliilkuna waxa weeye waa shayga nebiga laga wariyey oo uu yidhi: idaa buuyica amiiraani faqtuluu axadahumaa. Yani lafdigu saa mahay, haddii laba amiir la doorto ya midkood dila. Xadiidkaa wa ruwiya can nebi sal lay slam, waxaa kaloo nabiga laga wariyey buu yidhi inuu yidhi nebigu: idaa wallaytum abaa bakrin tajiduuhu qawiyan fii diin illahi caza wajalla daciifan fii badanihi. Haddaad Abubakar doorataan waxaad helaysaan inuu diinta ku adag yahay, jidhkiisuna daciif waa. Waidaa wallaytum Cumara tajiduunahu qawiyan fii diin illahi caza wajalla qawiyan fii badanihi. Haddaad Cumar doorataanna Waxaad heli doontaan inuu jidhkiisuna xoog badan yahay, diintana ku adag yahay oo ku xoog badan yahay. Wain wallaytum Caliyan, haddaad talada Cali u dhiibtaanna, tajiduuhu haadiyan mahdiyan, mid hanuunsanoo idin hanuuniyaad heli doontaan inuu yahay. Muxuu xagee u deliishanaya? Wuxuu yidhi: fabayana bidaahiri hada alkalaam, hadalkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey sal alla alay waslam daahirkiisa, ana iqaamata jamiicihim fii casrin waaxid laa yasix. Kulligood Abubakar iyo Cumar iyo Cali hal mar in laysla doorto inaynan suurtagal ahayn yuu tilmaamayaa buui. Walow saxa la ashaara ilayhi walanabaha caleyh, hadday suurtagal tahayna oo arrinkaasi uu suuroobi karana wuu tilmaami lahaa nebigu sal lay slam, oo wuxuu dhihi lahaa maxay? Cumar doorta, Abubakarna la doorta, Calina la doorta, kan xooggiisii iyo kan xooggiisii iyo kan hanuunkiisii isku dara. Saasuu nebigu wuu tilmaami lahaa buu rasulku sal lay waslam, oo wuu ishaari lahaa. Maadaama nebigu uusan ishaarin oo uu yidhi haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, in aan ayna isu imaan karin oo hal mar ayna madax wada noqon karin bay tilmaamaysaa. Xadiidkaasuu daliishaday, laakiin waan buraarujina xadiidku kan dambaan ka hadlay. Xadiidkan dambe waa daciif. Xadiidkan dambe uu Maawardi u daliishaday, ee muxuu ah u daliishaday, waa daciif. Mas'aladu adilo kale leedahay saan sheegnayba, laakiin xadiisku waa daciif. Nacam. Intaasi maxaan kaga gudbaynaa? Intaa waxaan kaga gudbaynaa axaadiista nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam in muslimiinta dhulkooda aynan bannaanayn in dowlado kala duwan iyo madax kala duwan iyo salaatiin iyo xukaam kala duwan in loo sameeyo, siyaasiyanna la kala gooyo dhulka muslimiinta inaynan bannaanayn. Axaadiistii nebiga tilmaamaysa weeye qaar ka mida waa. Horeyna maxaan u soo sheegnay qur'aankii tilmaamayay. Maxaa inoo soo haray? Adilada waxaynu nidhi waa qur'aanka, sunnada iyo ijmaaca. Ijmaaca waxaa la yidhahdaa waa daliilka saddexaad oo adilada shareecada ka mida, waana culimmada isku raacooda ay isku raaceen masale isku raaceen. Masaladani marka waxa weeye, saan soo tilmaamayba, dhulku hadduu kala fog yahay oo muslimiinta dhulkoodu kala fog yahay, laba dowladood ma kala noqon karaan oo laba madax ma loo kala samayn karaa? Culimmadu haba u badnaadeen maye, laakiin qaar baa qaba, haa qaba, oo markaa daruuraa keentay. Laakiin haddii dhulku isku dhow yahay, hal dowladii wada qaban karto, hal maamul wada gaadhi karo, dhulkaasi uusan aad u kala fogayn, isgaadhi karaan oo isu gurman karaan, dhulka noocaasa in laba dowladood laga dhisoo la kala gooyo muslimiinta agtooda waa xaaraan, waana ijmaacoo khilaaf kuma jiro. Qur-aankana waa ka soo sheegay, axaadiista nabiguna waa ka tilmaantay, ijmaacii culimmadana waa kana dhegaysta. Waxaan ku bilaabayaa alimaamu Shaafici baa soo guuriyey caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici wuxuu dhintay 204tii hijriga. Kitaabkiisa Risaala wuxuu kaga hadlaya, Arisaala, safxada 418, wuxuu leeyahay: wahaakada kaanat kutubu khulafaa'ihi bacdahu wa cummaaluhum, wma ajmaca almuslimuuna calayhi min an yakuna alkhaliifatu waaxida waalqaadi waaxid waalamiiru waaxid waalimaam. Yani muslimiintu waxay isku raaceen buu leeyahay in madaxa muslimiintu uu mid noqdo. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmaacaas alimaam Abu Nucaym Alasbahaani oo isaguna geeriyooday 430kii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Alimaama Waaraddu cala Alraafida. Wuxuu taqriirinayay markii nabigeenna sal alla alay wasalam uu geeriyooday, isaga oon xilka ninna u dhiibin buu ka geeriyooday. Nebigu markuu geeriyooday, saxaabadu intayna nebiga aasin ayay waxay ka shireen ciddii xilka qaban lahayd. Markii laysu yimid Saqiifatu Bani Saacida laysugu yimid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markii laysu yimid nin ka mid ahaa saxaabada oo ansaari ahaa, reer Madiine ahaa, ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: minaa amiirun wa minkum amiir. Qurayshay dhegaysta, muhaajiriinay dhegaysta, taladu waynu qaybsanoo laba amiir baynu samaysan, laba madax, mid idinkuu idinka imaan, midna annagu naga imaan.
Saasaan talada u qaybsanayna. Arrinkaa markuu yidhi oo waxoogaa ragga qaarkood u jixiyeen oo Cumar uu ka baqay in la kala jabo, ayuu Cumar marka intuu soo booday ayuu arrinkii ka hortegay oo wuxuu yidhi: meehe, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Muhaajiriin iyo Quraysh ayaa madaxdii ah, idinkuna wasiiradoodii caawinaya baa tihin. Markaasuu intuu booday buu markiiba Abubakar gacanta qabtay oo beeca la galay. Kadibna muslimiintii kale ku raacay. Ansaarna taladii ahayd uu soo jeediyey ninka ansaariga uu yidhi: annaguna amiir baa naga imaan, idinkana amiir baa idinka imaan, ayaguna waa ka laabteenoo Abubakar baa beecadii lala wada galay. Marka wuxuu radinayaa ninka la yidhaha Abu Nucaym kitaabkiisa hadda aan sheegno, wuxuu radinayaa hadalka ka soo yeedhay ninka ansaariga ah ee ahaa mina amiirun wa minkum amiir, laba nin idinkana mid keena annagana mid aan keenno, ayaa wuxuu leeyahay hafla hafalaha, yani ninka saxaabiga ah way ka hoos baxday. Markaasuu arrintii uu tacliilinaya, wuxuu leeyahay lianna ahla alislaami duran, lianna muslimiinta oo dhan qad ajmacuu cala annahu laa yajuusu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxidin walaa cala qowl. Muslimiinta kulligood waxay isku raaceen buuri in aysan bannaanayn laba ninoo madaxa hal waqti in la samaysto, walaa hal dad in loo sameeyo. Muslimiintu saasay isku raaceen buuri. Wa kaana dalika mima ankarahu hayru lmuslimiin. Iska dhaaf muslimiintee, xataa dadkii kaleen muslimiinta ahayn baa arrinkaa inkiray buuri. Lianna fima salafa min alumami min alcarabi waalcajam lam yakun qatu amiiraan walaa khaliifataani fii cahdin waaxid. Ummadihii naga horreeyo carab iyo cajamba leh laba madax oo hal waqti ah ma dhicin buu leeyahy. Wa kayfa yalja'u ilayhi almuhaajiruuna waalansaar? Haddayna ummadihii gaalada ahaaba aynay ka dhicinba, seebay saxaabadii nebiga muhaajiriin iyo ansaar leh ay uga dhici kartaa inay yidhaahdaan laba nin oo siman oo madax wada ah aynu wada dooranno, midna idinku keeno, midna annagu aanu keenno? Arrinkaasi marka wuxuu leeyahay waxay ansaar qabtay ma ahee, waa arrin ka dhacday saxaabiga oo uu ismo uga dhacay, khalad uga dhacay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadaydu waa ijmaaca uu soo guurinaya, lianna ahla alislaami turan qad ajmacuu cala annahu laa yajuuzu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxid walaa cala qowl. Waxaa soo guuriyey ijmaaca sidoo kale oo ninka saddexaad ama ijmaaca saddexaad waxaa soo guuriyey alimaam Almaawardi. Isaga waa taqriiban wuxuu dhintay 450-kii. Abu Nucaymna wuxuu dhintay, soo minaa sheegay, Abu Nucaym wuxuu dhintay 430-kii hijriga, Maawardina wuxuu dhintay 450-kii. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adab Dunya waddiin, safxada 136: faama iqaamatu imaamayni aw halaatatin fi casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuusu ijmaacan. Laba madaxa ama saddex hal zaman, hal waqti iyo hal beled in loo sameeyaay ma bannaanaa ijmaacan, culimmadu iskuma khilaafin buu leeyahay, wax khilaafa culimmada ma dhex yaallo. Ayib, faama fi buldaanin shataa wa amsaarin mutabaacida, markaasuu wuxuu ka sii hadlay hadduu dhulku kala fogaado. Halkaa marka culimmada qaar ka mida martay buu leeyahay dhulkaa fogaaday inay iyagu dowlad iyo madax gooniya meeshooda ka samaysan karaan. Weliba kaa uu sii fogay isagu wuxuu yidhi waa daa'ifo shaada halkaa martay buu leeyahay. Ayib, soo ijmaacii saddexaad maaha. Ijmaaca afraad waxaa soo guuriyey alimaam Abu Maxamed ibn Xasm fii kitaabihi Alfisal fi lmilal walahwaa'i walnixal. Wuxuu leeyahay safxada wuxuu ku soo guuriyey mujalladka afraad 473. Markuu ka soo hadlay, wuxuu ka soo hadlay sideedaba in madax la sameeyo, dhulka maamul loo sameeyo, ma waajibba mise waajib maaha, mise dadku maamul la'aan bayba iska joogi karaan? Dood ku jirta markuu soo guuriyey iyo ahlu sunnuhu waxay qabaan kadib wuxuu yidhi: uma ittafaqa man dakarna miman yaraa farda alimaama. Intaa kadib waxay isku raaceen buu yidhi kuwa aan soo sheegnay inta qabta in dhulka madax loo sameeyo inay laasim tahay, inta qabtaay ee aan soo sheegnay waxay isku raaceen calaa annahu laa yajuusu kownu imaamayni fii waqtin waaxidin fi lcaalam.
In aysan bannaanayn caalamka islaamka in laba madaxa hal mar loo wada sameeyo. Walaa yajuusu ilaa imaamun waaxid. Ayb, hal imaam a mooyaane cid kale laba ma bannaana. Walaa yujawizu, ma bannaynin hal imaam ah, hal imaamu bi cid kale ma bannaan, yani laba iyo saddex iyo ma bannaan. Laakiin.